Qarankan iyo dalka kan duulaanka laguguba soo yahay ee aan laguba ogolayn ayuu doonayaa inuu ka mid noqdo dowladaha adduunka. Adigu waxaad ka laalush qaadanaysaa oo aad diidantahay inaad dowladaha adduunka ka noqoto oo aad adigu siisanayso shilimaad iyo qarannimadaada. Dhex kama noqon kartid saxaafadda Somaliland. Qofka nooca aa ku aragtaan baan halkiisa ku saara, soona gudbiya wararka noocaas. Dhex kama noqon karo. Kalsoonida aad u haysaan qofka qadiyadaada iyo qarannimadaada isagoo Somaliland kula ka hor imanaya, muxuu kuu qaban lahaa? Qarannimada waa loo siman yahay dhammaanteen reer Somaliland baynu. War halkaanu annagu fadhinaa, ma Somaliland baa lacag nagu siisa? Ma qarannimadaa lacag nagu siisa? Ma qarankaa annaga nagu og? Maya weeyaan. Muwaadin baanahay Somaliland ah. Anaa waktigayga siiya, anaa waktigayga inaan bulshadayda reer Somaliland inaan waktigayga siiyo oo aan dalkayga waktiga wakti siiyo, wakti u sameeyo, anigu wakti isaga jaro oon wakti siiyo si aan ugu soo gudbiyo bulshada kale. Kow, marka arrinta ay qarannimada timaado, maaha qarannimadu wax lagu dheeldheeri karo, maaha in wax yar la dhaafsan karo. Laakiin qaar badan oo aad arki doontaan berrina markuu madaxweynuhu soo dego mikrofon la ag ordi doona oo wax idin dooni doona in wax idinka soo tabiyaan, no way, saxaafadda kama mid noqon doonaan. Saxaafadda qofkii qarannimada Somaliland gudaheeda wax kale ka sheegaya oo qarannimada lid ku ah kama noqonayo saxaafadda. Midhkaas ha la ogaado, laysku huursanaan maayo, laysku huursanaan maayo in qofku suxufiga uu noqdo wixii qarannimada lid ku ah, qofkii ka hor imanaya ee dad kale wixii dad kale iyo fikiro dad kale wata xambaarsan oo ku odhanaya suxufi baanahay, saxaafadda Somalilandna waan ka mid ahay oo ku howlgelaya. No, ma soconayso arrintaas. Waxaan madaxda iyo dowladdaba waxaan farayaa arrintaas in laga howlgalo, shicib iyo dowlad iyo inkastaba, waayo qofkani wuxuu haystaa kaadh buu haystaa aqoonsi ah inuu qofkani suxufi yahay. Waa in suxufinimada lagala noqdaa, uu noqdaa qof meelihiisa tiktoker oo meelihiisa iska hadla, laakiin aanu ka qayb gelin suxufinimada international caanka ee madaxda lagu wareysanayo ama cid wareysi lagaga qaadayo iyo cid lagu, no way, waa inaanu ka mid noqonba. Marka taa lafteeda madaxdaanu faraynaa iyo dowladdaanu faraynaa, ha la gaadhsiiyo in marka aad maqan tihiinna warqadaha iyo waxa yare lasoo sheergareeyo xukuumadda ku shaabadaynaya oo dhan taasaa la yidhi ee Soomaaliya warqadan ay soo saareysaa fashil baa la yidhi, doonayana berri inuu madaxda soo degaysa mikrofon la hoos ordo oo isagu siisanaya dana yar oo shakhsiyaad qarannimadiisii. Waxaa la raadinayaa waa qarannimadiisii. Waxaa la doonayaa suxufigani inuu adigaagan suxufigow, waxaa la doonaya inaad international noqotid oo adduunka intaad tagtid adoo baasaboorkaaga sita meel walba aad waraysi suxufi Somalilandna la yidhaahdo, laakiin heeryadaadi baad cunay, ma garanaysid waxaad doonaysaa heeryadiisa cunaata. Soo dhowaada. Aad haddii aan idinku dheeraadayna raalliga ahaada. Waxaan ise u sheegayaa inaanay saa noqon doonin, sidaana qarannimadu aanay ku socon doonin, in dadka iyo bulshada loogu soo sheergareeyo waxaan jirin lagula wadaago lana sheegto suxuufinimo Somaliland ka howlgala. No way. Ha furta page iyo YouTube-kiisa iyo meelahiisa ha ka qayliyo qofku. Ha waraad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Runtii qarannimaduna taa ma soconayso, saasina qarannimo ma noqonayso, mana soconayso. Xukuumaddana waanu sheegaynaa arrintaa. Xukuumaddaanu waa in xukuumaddu arrimaha ay iyada lafteedu laga waantoobo, ha laga waantoobo. War xuduudahaaga iyo qarannimadaada iyo calankaaga wuxuba waxa weeye wax Haddii aad intaa ictiraafi weydid oo aad intaa ictiraafi weydo oo ay tahay wixii intaa ka badan xadgudub oo lagugu soo xadgudbay, intaa cidda kugu timaada kugu soo xadgudbayso, oo aad adigu xadgudubkii lagugu samaynayay aad adigu bulshadaada adigoo dhex jooga la wadaagay, sida public aad bulshadaada ula wadaagtay, bal ka war. Waxay lid ku tahay ka adiga iyo isagu inaa isku dembi tihiin, laakiin kaas tanuu duulaan ku yahay oo isagu dembigiisa wuu caddaystay. Adigu halkanaad uga dhex ololayna, kaasaad u ololeynaysaayo wuxuu qorayay ayaad usii sheergaranaysaa, bulshadaadii usii sheergarayna. Waxaad liddi ku tahay madaxdaada, waxaad liddi ku tahay jiritaanka iyo qarannimada dalkaagaad liddi ku tahay.
Lagu helayo maxaad ku diidaysaa adigu? Haddii aqoonsiga laysu qaawinayo, haddii inta loo tago dhinkada labada ilig ee hoose la iska soo tuurayo, haddii allaba kuu rooyahay ee inta loo tago nuweerka wejiga lasoo jeexjeexanayo, haddaynu waxaa aqoonsi siisay iyo Uhuru Kenyatta cilaaqoodkoodu xumaaday oo maxkamadda iskula jira in loo yeedhay oo la yidhi kaalay sawir kula gale Muuse Biixiyow, lasoo isticmaalay, lasoo calaliyey, lasoo tufay markii nuxurkii lagala baxay oo sawir lala galay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in meesha safaaraddii Somaliland ugu taalay la xidho. Marka cilaaqaadkii Kenya iyo Soomaaliya hagaagay waa la xidhay. Ninkan Cere la yidhaha muxuu maanta ku soo guulaystay? Inuu soo furo. Haddayba furayd oo cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya fiicnaa, maxay Kenya warqadda usoo saartay tiri safaarad lagama furi karo ee waddanka iyaga? Haddayba furayd ba weeye. Eeg, jawiga Cabdiraxmaan yimi wuxuu ahaa jawi dadka been loo sheego, safaaradihii xidhan yihiin. Hadda mid baan idiin sheegay, tii Etoobiya way xidhan tahay. Markii Etoobiya iyo Xasan Sheekh heshiiyeen waa la xidhay, ridaha la isugu laabay. Cabdiraxmaan wuxuu maanta ka shaqaynayaa taa sidii loo furi lahaa.
Absolutely.
Waxyaabahan socda, eeg dhinacan kale, Etoobiya, maxaa Jabuuti baa lala colloobay, waa col baa la yidhi, lalama hadli karo, lama salaami karo, waa cadow. War deriskaaga inaad cadow ka dhigato sifo kastood kula heshiin karta waa lagula heshiiyaa. Awal baynamay aqoonsanayn, awalba ma garanaysaaye 10 jeer intaynu isku dhacnay baynu dib u heshiin jirnay. Iyadoo cadow ah ayuu ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale qabtay oo xuduuddaasi xidhan tahay oo Cigaal isku dhaceen. Waa la heshiiyey, waa la furay, cilaaqaad yaroo dee xafiisyihi waxbaa laga furtay, waa la isfahmay. Siilaanyaa yimi, Siilaanyo adigu waa la isku dhacay, xuduuddii xidhan baa Muuse Bixi yimi, waa la furay. Maanta Muuse Bixi baa yimi, maalintuu tegayay xuduuddu way xidhnayd. Ciraa yimi, xuduuddii buu soo furay iyo cilaaqaadkii iyo ma garanaysaa Jabuuti baa la isfahmay. In aynu waayo aynu Jabuuti mar walba ula heshiinayno, markaa madaxweyne kastoo yimaadaa muxuu Jabuuti ula heshiinayey? Daahir Yaalaa la heshiiyey, Siilaanyaa la heshiiyey, Muuse Bixi baa la heshiiyey, haddana intiiba way isku dhaceen. Ciraa yimi, wuu la heshiiyey. Waxaan ogeyn meel kale iska daya, dowlad deegaanka col baa lala ahaa. Waxaa la yidhi dowladda deegaanku dagaal bay nagula jirtaa, qabyaalad bay wadaa. Dowlad deegaanku maxay ku jawaabtay? Waxay tidhi nafi siyaasadeed baad ka dayeysaa eedahaas. Itoobiyadii aynu darteed u collownay Xasan Sheekh, een u collownay Ismaaciil Cumar Geelle, markaa runta la sheego dhabarkay noo soo jeedisay. War innagaaba wax isku ogeyne, maxaa kuu geeyaad kula sheekaysanaysaa Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Fiqi Cambuulo iyo waaya Turkiga ugula sharaysaa ood ula sheekaysanaysaa? Innagaaba wax isku ogeyne, anu miyaanan dal ahayn? Anu miyaanan badda ku siinin? Maxaad ka doontay? Aawo MOU-gaynu saxeexnay? Eeg, Muuse Biixi oo madaxweynaha buu intuu ka tallaabsaday Abiy Axmed ayuu la shirayay oo la heshiinayey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu ku safaaradda in la xidho ku taalla Addis Ababa. Siyaasadda habqanka ah ee sawir ila gasha ah ee la adeegsanayo Somaliland oo loo adeegsanayo inay tahay dhenged Soomaaliya lala dhacayo, Somaliland meelka dhac bay ku tahay. Somaliland siyaasad ay leedahay iyo dana ay leedahay iyo istiraatiijiyad ay leedahay, waa inay ku hawl gashaa. Annaga ninkan Cero waxaa nooga muuqda inuu danaha Somaliland, iyadoo aan cid kale u noqonaynin ul, inay iyadu danaheeda ka shaqaysanayso noo muuqata. Weliba anigu.
Ninkan qadiyaddan aaminsanahay waaba waxa weeyaan waaba dee nin meel kale u socdaba. Ninkan Somaliland ba inuu ka dhabaynayaa muuqata, ma garat? Marka dadkii waxaa loo baahan yahay shaluu marayow xukuumaddan meesha joogtaa waxaa la yidhi hulaab xun iyana maxaa la odhan jiray? Waxbay ahayd maamaa baa jirtay moog waxbay wixii duruuftii ay dalka ku qabatay dadkii uma sheegayso, dayaca dalku yaallay kama dhaadhicinayso, waxqabadkeeda iyo danaha iyo ujeeddooyinka ay leedahay cidna uma sheeg, way dhagoolaynaysaa. Odhanin diblomaasiyadda ninka la yidhaahdaa. Eeg, waxqabadkeedii waa kuu soo sheegay, laakiin ciddii dadka u sheegi lahayd ee iclaanka isticmaali lahayd ee miidiyaha hadda wariyayaashan uu ka sheekaynaya shaluu maray ee viewska raadinaya, dadkii la dhigi lahaa dadkan iminka dacaayadaha wada ee Kulmiye ah ee Somaliland fashiliyey, xukuumaddii la dhigdhigi lahayd baa loo baahan yahay. Dayicii dalka loogu yimi halkii uu marayey iyo halka iminka loo wado iyo xadhkahan la furfurayo iyo ma garanaysaa ee albaabada lasoo xidhay dib loo furayo, ciddii u sheegi lahayd baa loo baahan yahay. Ciddiina ma aragno. Madaxweynuhu hadal yaroo kooban buu odhanayaa, wasiiradu hadal yaroo kooban, afhayeenkii xukuumaddu warqad yar buu wax ku soo qoranayaa oo saddex sentence buu soo qoran, saddex weerood buu soo qoranaya, markaasuu meel soo istaagaya, dabeedna waa sii dhaqaaqayaa, dhabarkuu soo jeedinayaa. Shacabkanna waa shacab hadal un haya, wax kale ma hayaan. Shacabka reer Somaliland hadal mooyaane tala kale ma jirto. Waa dad hadalka dilaala ka shaqaysta, hadalkaa laga baayac mushtaraa. Marka shaluu marayo hawshaad haysaa waa hawl adag oo aad u culus, laakiin waxaa loo baahan yahay dee hawl xukuumadeed bay ahayde xukuumaddu inay dadkan ay dee wax ka qabato. Wasaarad kasta ninkii wasiirka ka ahaa, afhayeenkii, wixii oo dhanba waa dad wada ma garanaysaa si u mahsan. Shaqa adag oo wanaagsanna way haysaa, waxna way qabatay, laakiin in dadka lasoo gaadhsiiyaa loo baahan yahay.